Riyadaas way ka farxinaysaa. Nin baa ii sheegay, laakiin dee riyadana been lagama sheego. Markaa ninkaas wuxuu igu yidhi, way la soo hadlay, wuxuu igu yidhi xalaytaan riyoodayoo maxaad ku riyootaan kuri? Xisbiyadiibuu ku riyooday, ma fahanta? Kuwa dhacay ma rabo inaan sheegee. Waxa uu yidhi niyow hal xisbiba ayaan markii salaada subax markii aan seexday kadib aan ku riyooday in isagoo soo baxay. Xisbigaa miyaa garanaysaa? Soo qora bal, soo qora, waan sheegaya aniguna waay. Marka waxa weeye iminka waa sidaas, waxa weeye sidaasaa loo batay. Codka waxaa la yidhi murashaxaa la siinayaa, xisbigana codkaa la siinaya. Kaahna Ilaahay baa magaranaysaayay u sahli doona insha Allah. Hadduu dee dhacana dee dhibaato ma laha, iska dhacba haddaad doontaan, iska hore dhaweyn. Mustafa caawa horta barnaamijku wuxuu badanayaa inaan falanqayn ku sameeyo arrintii Kulmiye uu maanta sameeyey iyo xisbiga Waddani wacdarihii uu dhigay waa ka hadli doonaa. Fariina halkan Muusaan dee ka furaya. Muusow, ka soo bax, ka soo bax, war soo bax, soo bax niyow, ya adiguba dharaaraad ya dhoosha ka qoslaysa ya. Waxa weeye Muuse waad soo baxaysaa. Waay, barnaamijkaas ka bilaabana. Marka horta qodobka Xaashi iyo Xirsi ma rabo inaan in details inaan sii dhex galo ma rabo, laakiin dadkay daawanaya waxaan u sheegayaa sidaa. Hadda ma fahmaysaa? Waad garan kartaa, waa garan kartaa, ma garan kartaa saas? Ha, Kaahna waa loo ha loo duceeye Kaah, Ilaahay dee ma garanaysaayay u duceeya. Hadday dee niyow dhacaanna dee dad dhacay iguma horreyn. Dad baa saddex jeer dhacay, dad baa hal mar dhacay, dad baa dhowr jeeroo hore soo dhacay. Dhicitaanku waa iska caadi, sunnaday ka mid tahay, ma fahanteen? Marka waxa weeye taas waa taasoo macnaha fariintaa waxaan u dirayaa taageerayaasha yare xoogay isle maxaa saa loo sameeyey, oo dee ka qaar badan baa waxay leeyihiin waa lana khiyaamay bay leeyihin. Way afkay furteen, way furteen afka, laakiin dhibaata ma jirto. Dad baa moodaya reerkaa cod waa la siinayaa, laakiin codka la siinaya lama garanayo intuu yahay, lama garanayo. Waxbaa la siinaya, laakiin waxbaa loo odayaasha xoogay cabaala biyo cabaala waa la siinaya, xoogay odayaasha waa la siinaya. Believe me or not, believe me or not, you hear me? Ma maqlaysaan? Aamina. Waay, horta maanta xisbiga Waddani baan markaa gelayaa. Arrintaa Xaashi iyo Xirsi waa dagaal, waa dagaal, waa dagaalkooda ma dhex in la isku hayo wey. Waay, may labada calam isku tola sita calamaanta dhibaato ma leh. Horta maanta xisbigii Waddani waa ismuujiyey sidaan ka rabnay caasimadda. Wallaahi taageero aad u badan bay soo bandhigeen magaalada. Dadkii khayriyada yimid haddaan wax qiyaaso, maadaamaan ahay dadka xisaabta aadka u yaqaana, dadkii khayriyada maanta iskugu yimid waxaa lagu qiyaasaa 400,000 ilaa 500,000 ayaa yimid. Hadda u fiirso dadkii khayriyada maanta yimid, hadalku ha ku dhaco, hadalku yaanu shanshub kugu dhicin. Dadkii khayriyada maanta yimid wuxuu xisbigu ku soo bandhigay between 400 people and between 500, 400 ilaa iyo 400 slash 500,000 oo qof ayaa maanta khayriyada Hargeysa u soo baxay. Xisbiga orangeka, orange, xisbiga dharka casle, xisbiga maryaha casle, okay, intaba waa la odhan karaa. Xisbigaas cabsi cabsi uu maanta muujiyey. Dadka u soo baxay waxay ahaayeen 500,000. Waay, xisbigu maadaama 500,000 uu ka haysta caasimadda oo arrintaana ay ka soo shaqeeyeen murashaxa iyo maayarka, oo shaqada ugu badan maayarkaa qabtay iyo ninka Siciid Cunay la idhaayo iyo ragga kale, waayo maayarku dadka aad bay dadku taageersan yihin, waanay jecel yihin. Markuu tagana la soo diidi maayo, waxa weeye waa la aqbalaya, waa la soo baxaya. Waxaa taa ka sii daran, maayarku haddana markuu Hargeysa uu ka khudbadeeyey waxa uu tegey Salaxley. Salaxleyna wada orange bay noqotay maanta, soo mad garan? Goolihii deegaanka Salaxley way iscasileen, xisbigaasay ku biireen. Gebiga dadki waxay leeyihin codka waxaan siinaa orange, xisbiga Waddani. Marka halkaasna waxaa ka cad in meeshaana qac kale ka soo socoto, Hargeysana qac weyn baa ka soo socota. Marka Muusow, ka soo bax meesha. War Muusow, war ka soo bax meesha, ka soo bax, balaayo kugu dhacday, ka soo bax meesha, shaashada la garaa. Waay, xisbiga markaas inkastoo dhowr sawiro ay heega meelaha soo dhigdhigaysay leedahay, sawiro beri horaabay soo dhigayaan, 2017-kii ayay meelaha soo dhigeen, waxay leeyihin eega waa madhmadhay, soo mad garan? Markaas si sharaf leh ayay maanta u soo baxeen. Cumaamadooda lama haysan karo. Kamaramaanka oon hore u yaro canaantay oon dhowr jeedal ku dhuftay.
Kamaramaanka xisbiga Wadani iyo ragga wax duuba oon dhowr jeedal ku dhuftay maanta xoogay waa qurxiyeen, iyadoo sidii laga rabay aanay weli samayn, weli may samayn, ha isdhiganina. Xoogay waa duuduubeen, dronis bay sameeyeen, macnaha sawirro fiican ayay inoo soo gudbiyeen. Way naga daayeen sawiradii islibinka hurdada, sawirkii macnaha sii dhacayay, kii kale, kii magaranaysaayey indhaha magaranaysaayey galka laga soo saarayay, wixii way naga daayeen. Sawirro sharaf lay qaadeen. Thank you very much, thank you very much indeed. Aad baad ku mahadnay, thank you. Ninka ragga libintiisa waa la qiraa. Waaye Muuse isagu cay buu ku bixinaya, macnaha miidiyaha. Muuse waa ninka miidiyaha cayda ku bixiya ee habeen walba idhaa dumarka ha la soo caayo. Halkaas xisbiyada imika waxaan ay sheegayaan o dhan waxba kama jiraan. Waxaa la soo sawirayaa inta meel dad shan qof taagan tahay, halkana shan qof taagan tahay, ayaa inta sawir dronis la soo qaada la isku keenkeenaya. Saa lagu leeyahay xisbigaa ma arkaysaa, dadba umay soo bixin maanta. War saas maaha, been baa isu sheegaysaan. Waay caawa haddaba qacdii ugu darrayd baa Kulmiye ku dhacday, waa soo wada iyadan. Marka waxa weeye warniyo horta magaalada Hargeysa ciddii lahayd ayaa sheegatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa arkaysa maanta. Waay Kulmiye markaa caawa horta way soo baxeen, mid way naga yara fiicayn. Anigu macnaha eeg markaan leey waxbay naga fiican yihin. Horta inagu khayriyada hadday nahay xisbiyada mucaaradka maxaa u soo bixi weyne maanta? Horta taas qalad bay ku samayn. Khayriyada lafteeda maanta inaynu nimaadna ahayd iyagu, laakiin caawa jaanis bay ka faa'idaysteenoo khayriyada bay yimaadeen. Khayriyadana macnaha fiyugeeda iyo sawiradeeda iyo khaamaheeday wadataa, meeshu khaamaheeday wadataa. Khayriyada maxaa maanta ugu soo duubi weydeen? Beerta Xorriyadda waa okay, khayriyada inay qayb kala tagtay, ilaan dadku 500,000 ayay marayeen, ilaa 100,000 khayriyada loo diray oo dadka khudbadeeyaan. Markaa halkaa jaaniska waa laynagu gaaday, halkaa innaga caawa waa laynagu gaaday. Mar dambe haddayn jaanis helno meeshaa wayna tagnaa khayriyada, waayo khayriyada waxa weeye waa fiyuga magaalada meesha ugu quruxda badan, waana santarka. Markaa waxa weeye sawirro qurux badan iyo fiidiyo qurux badan oo runtii khaamihiisa wata oo hawlihiisa wata ayaa laga duubaya. Kulmiya halkaa jaanis bay ka faa'idaysteen. Waay dadkii ka qayb galan waan ka warrami doonaa intay haayeen basaska la riixayo halkan aan ku hayaa. Kulmiye waa maxay basaskan la riixaya? Maxay ahayd? Waa baarinta iga dabageeye. Caawa waxaan arkayay bas lagu soo shubay 2 litir. Hadda waa 2 litir, 2 litir oo shidaala lagu soo shubtay bas. Alla dadkan indhaadka magaalada bartanka magaalada Hargeysa misaa jaamac meel u dhow ayuu baskii dam waa goostay, shidaalkii waa goostay, shidaalkii waa goostayba. Waa la yaabay, war baska maxaa ku dhacay? Show 2 litir buu ku shubtay, dee 2 litir baa lagu soo shubtay. Alla wuxuu gaajaysanaa dhiyo gaajo walla. Iminka gaarigii baskii calankii Kulmiye oo dhan baa ku buufsan, wuxuu yaallaa meeshii. Ordo baskiina soo jiita Kulmiyo, baskiina soo jiita, meesha waa ku fashilanteen. Maxaa shidaal caadi iskaga shubi weydeen? Wax shidaalka waa lagu shubaaya. War shidaalku xilligan oo kale iminka gawaadhidan kale xisbiyada mucaaradku ay wataan saacaddu casaan maaha. Mar dhowto waxaan arkayay mid gaari wada waa fuul, gaari walba waa fuul. Kuwii ma garanaysaa Kulmiyana 2 litir, 3 litir iyo badh, 4 litir iyo badh, waxaas wey, waxaasaa ku jira. Innaa lilah. War meesha waa ku fashilantay, shaashada garaac. Way taas waa dhibaatada dhaliisha laydii hayo. Kow, laba, dhaliisha laydii hayee kale ee taa ka weyn waxa weeye baska la riixaya waa arkayseen soo ma? Horta baska waa aragteen soo ma? Mise halkanaa soo saara? War baskaan raadiyo, baskaan raadiyo, sawirkiis mee? Waan raadinaya, soo dhigaya baskii mee? Intaan baadhay horta kan baan sii saaray. Way waan moo soo dhigay. Way taas waa khudbaddii maanta maayarka weyn, khudbaddii taariikh ahayd ee maayarka, waana halkanna waa ka sii dayn doonaa, waana sheegi doonaa. Kow, Kulmiya waxa quray caawa sameeyeen waxa weeye ee la odhan karo macnaha waa inay khayriyada iskugu imaadaan oo ay arrintaa khayriyada ay nooga horreeyeen oo qura maahane. Hadday noqoto sida wax loo soo abaabulay, fanaaniinta inoo hooseysa barnaamijka, sida programka loo daadihinayey, waxaasoo dhan inagaa kaga fiicnay. Laakiin waxa qura inagaga fiicnay waxa weeye khayriyadii bay nooga horreeyeen, khayriyadii bay nooga horreeyeen. Khayriyaduna dee laydh badan bay habeenkii leedahay, markaa fideoyo badax wanaagsan baa lasoo bandhigaya. Way haddaba waxaa idiin sheegaya Kulmiye haddaba caawa dadkan uu soo bandhigay waayo dadkani ma Kulmiyay ahaayeen? Inta meesha joogtaan ka hadlaya, inta khayriyada joogtay ma reer Kulmiye ahaayeen? Ya may ahayn. Dadka meesha joogay reer Kulmiye may ahayn. Waxaana taas ku caddaynaysaa heesihii markii ma garanaysaa fanaaniintu ay dhowr heesood qaadeen, Heestii saddexaad ee ku xigtay waxay noqotay heestii Saxane. Wallahi halkanaa ku haya. Waxaa laga shiday hadda waa beerta xorriyadda. Waxaa laga shiday heestii magarasayay Saxanaa laga shiday. Soo mad garan? Saxane, heestii Saxanaa laga shiday. Taas markaa waxay caddaynaysaa dadka meesha jooga inay ahaayeen dad magaranaysaay mucaaradka ah ay ahaayeen oo meesha u xaraaba tegey. Dadkan markaa ay soo bandhigeen, dadka ay soo bandhigeen haddaan qiyaaso oo aan estimation saxa sameeyo, waxay noqonayaan dadkaasi ilaa iyo 40,000 oo qof meelahaas, ilaa 30,000 meelahaas noqonayaan, haddaanay dee kaba yaraanba. Markaa dadka caawa Kulmiya uu soo bandhigay, meeshaa ku soo bandhigay, waxaan ognahay inay ahaayeen magaranaysaayey dad mucaaradka oo u camirayey oo dee meesha iska yimid oo markii dambena heestii Saxano ku tuurtay. Taas waxay sheegaysaa markaa inaan caawa meesha iyadaa aanu Kulmiya oo qura ahayn. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad, qaladaadka Kulmiya sameeye waxa weeye rag iyo dumarka aad bay isu dhex galeen meeshii, fuxshi iyo arrimo aad u xunxun baa ka dhacay, moobilaa lagu furtay, dumar baa lagu laayey, warbalaayo o dhan baa, ciyaal suuq oo dhan baa joogay meesha. Ciyaal suuqnimada noocana magaalada ka daaya, dibjirnimada noocana magaalada ka daaya. Dibjirnimo weyn baa meesha ka dhacday caawa. Gawaadhida la jajabiyey, gawaadhi aad u badan baa la jajabiyey, weliba magaranaysaayey dumar qaar wateen, qaar magaranaysaa dhalinyaro wateen, waa laga jajabiyey. Waayo taasuna waxay sheegaysaa badownimo. Saddex, nimankani show markay khayryada imanayaan, anigu waxaan islahaa xiniyahan yaa siiyaan islahaa, show nimankani midiyay wada sitaan, midiyaa la wada sitaa, torri ama torri baa u taqaana maan filaya, torriyay siteen nimankaasi caawa halkaasay isugu soo baxeen. Taasina waxa weeye waa dhaliisha afraadeed loo hayo Kulmiye, inay midiya siteen, rag badan oo magaranaysa ciyaal suuq badan ay meesha yimaadeen. Xafladdii markii xoogay markay socotay waa lagu kala yaacay. Waddadii iminka waxaa lasoo sawiray iyadoo haawanaysa oo hal qof aanu dhex marin. Ma fahamti? Hal qof ma dhex marayo laamidii magaalada Hargeysa ee santarka ahayd. Waay, taasna waa taas. Waay, Kulmiya markaas isku soo wada duubo, waxaana ay caawa sameeyeen de maaha, lama odhan karo magaranaysaa nimankani taageeryaal bay haystaan, lama odhan karo taageeryaal bay haystaan, lama odhan karo. Berri baa horta u harsan, berrina waa la eegi doonaa. Berrina kolley dee maadaama berri ay khayryada ka hadlayaan. Waxaa kaloo aan soo maqlay in la yidhi ninkii Muuse Hooley ahaa diyaarad buu qaadanaya, diyaarad buu qaadanaya, gobolladoo dhan buu maraya berri. Soo mad garan? Sida Berberoo kale waa tegayaa, waa warkaan caawa hayo xogtaan idiin sheegay wey. Berbere wuu tegayaa, Hargeysa markuu ka khudbadeeyo Berbere wuu tegaya, haddana Berbere wuu kasii baxaya, wuxuu tegayaa Burco, Burco haddana wuu kasii baxayaa, Ceerigaaba la sheegaya. Marka waxaan u sheegaya horta meesha isleeyihin taageera ka helaysaan waa Berbera. Magaaladan Berbera niyow waxa weeye meeshaas waa in dadka Waddani laga dhigaa, waa in dadka niyow dee aynu meeshaas, meesha iyada ma garanaysaa, shaki weyn baa aniga iga haya. Soo mad garan? Magaalada Berbera shaki weyn baa igaga jira. Isbedel doonka lama aad ulama socdaan waan dareemaya ninkii ina Cidin oo isaguna caawa dad badan ururinayay. Muuse markaa Hargeysa iyo Berbera iyo meesha kale isku hadlaynaya, Burco qayb ka mid a. Saddexdaa meelood bu horta Muuse isku hadlaynaya. Boorame iyada maba teginba, Boorame xataa inuu tago ma rabo. Waa nimanka Kulmiya kule waxaan soo saaraynaa Hilaac, odaygii Axmed Ismaaciil Samatar ayaan soo saaraynaa, xisbigaan ku soo daraynaa. Markaa waxay leeyihin waxaan nahay coalition, political coalition baan nahay, Kulmiyaa laga dhigay markaa odaygii. Marka Samaroon horta inay xisbi helaan xaq bay u leeyihin, laakiin xisbigoodii Kulmiyu hoos galayoo cid cod siin mayso. Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, Axmedow ka soo bax xisbigan, iskaga soo baxa mucaaradka. Haddaad ku soo biirto xisbiga waa laguu soo saaraya, laakiin de Muusaad iminka la socotaayo yaa ku soo saaray xisbiga? Marka reerkani in badan bilaa xisbi bay ahaayeen, waayo xisbiyada badanaa waxun baa iskale Isaaq baa iskale ama beesha dhexe, beesha dhexaa u badan xisbiyada. Markaas si ay u helaan xisbi waa inay mucaarad kusoo biiraan, haddii kale waxba heli maayeen, waxaad helaysaa ma jirto, wallahi been maha. Taas waxaan leeyahay markaa Axmed Ismaaciil Samatar, Muuse Biixi NGO ka mida weeyaan, maama waa urur ka mid ah Kulmiye weeyaan Hilaac. Waxba yaanay Samaroon ha ku daalina, waxba ha ku daalina. Waar komankaa furo, komankaa furayso. Waxba ha ku daalina, waxba ha ku daalina. Kulmiyo hoos tegayaa de wax Kulmiyo hoos tegayaana wax shaqaynaya maha. Marka waxaa idiin sheegaya, haddaad rabtaan inaad soo baxdaan